Adduunyada dadka magaca iyo maamuuska lehi meelaha ay wax ku noqdaan way qadariyaan. Qofka reer Xamarka ahi hadduu jaamacadda Camuuda Boorama ka baxo, Boorama xushmad buu u hayaa. Way ku cumaamadeen reer Muqdisho, way ku hagar baxeen reer Muqdisho. Gudaafada dad wax ku dubaysa kugula duubayeen. Jeebku shilin male ha loo buuxsho, shahaadadu macno male ha la shaqaysto. Waad markaad lahayd dee gudaafada wixii kula yaacayay ee wax kula duubayay ee kamarada kaa duubayay ee muuqaal kula jiray iyaga ahaaya. Mid reaction kaa bixiya iyo mid kusoo garab istaagaba Ismaaciil Xaaji Cabdallah ka mid a.
Qof kasta oo qabiilkaas aad duraysid ka mid ah way taabanaysaa, wuuna dareemayaa qabyaaladda aad ku dhaqmayso, kala saarsaarka aad ku dhaqmayso. Qofku qof kasta oo qabiilkaas ka mid ahaa dareemaya. Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan mogta.
Haddaba mid baa isweydiin mudan Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa, ee qabiilkuma qurux badnaa. Markaa Farxiya miyay qaldan tahay mise way saxan tahay? Way ka xanuun badan tahay Dayax Dalnuurshe tusaale ahaan iyo Ismaaciil Aarka. Waa laba fanaan oo Muqdisho jooga. Midna Hargeysa ayuu fanaan top ah ku noqday, oo isagoo fanaan ah ayuu madaarka Hargeysa kasoo duulay, uu Muqdisho yimi. Maalintu Hargeysa yiminayna muu ahayn fanaan saameyn leh oo la yaqaano. Maanta yimee xanuun ku tahay reer Hargeysa inuu Dayax Dalnuurshe yidhahdaha reer Hargeysa dad maaha ama dhalinyaro ma leh inuu yidhaahdo, iyo inuu Ismaaciil Aarku yidhaahdo. Yimee xanuun reer Hargeysa ay ku haysaa? Sharma Boy xanuun bay ku haynaysaa meeshii uu ku hana qaaday fan ahaan iyo shaksiyad ahaan iyo magac ahaan buu ku hana qaaday, ya in uu yidhaahdo ciyaal Xamar waxba iguma filna inuu yidhaahdo, xanuun gaar ayay ku haynaysaa.
Oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aad ka dareentaan, xiniyo waaweyn aad ka dareentaan. Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dalladu waayo ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyade. Maxaa kaa saara? Ilaa caasimadda waad ila leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed bagusiga dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bilowd leh barne ma bardeen, maxaad se ku barbardeen? Nabadqab iyo caafimaad baa idiin rajinayaa. Muuqaalka mar kastoo like-ta la saarayo waa mar kastoo meel dheer u gaadho. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ciyaal Xamar iyo sidoo kaleeto wuxuu quseeyaa Sharma Boy. Waxaanaynu kaga hadlaynaa, ku falanqeynaynaa muuqaal laga baahiyey ama cod baraha bulshada qabsaday oo Farxiya Kabayare ama Kabta Xaaji ay kaga hadlayso xaaladda Sharma Boy iyo qaladka uu ka galay macnaha ciyaal Xamar, iyadoo dhaleecayn iyo qaladaad fara badan dusha u saartay. Haddaba muuqaalkaas Farxiya ma mid hiil ah buu ahaa, mise wuxuu ahaa mid wax sheegid, mise wuxuu ahaa mid haybtiisa ay soocayso, haybsooc uu ku jiro? Bal si kastoo hataba weynu ka wada hadli doonaa. Halkan aanan idugula wadaagi doonaa wixii fikirkaagana waad ila wadaagi doontaa. Muuqaalkan inoo leegareeya. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanaynaa. Farxiya ila daawada.
Maanta video soo duube, waxaad dhehaysaa D5 aan ahay, ina adeerkay waayo kan, anoo ree hebel, anoo ree hebel aha dhehe. Birrina waxaa rabtaa inaa xaflad Galmudug ama tagto ama aa xaflad ii sheeg ay leeyihiin gobol kale oo dad oo ma aragta Soomaalida ka mid inaad ka soo heesto oo qabiilkaaga ahayn oo lagu sacbiyaa rabtaa. Marka ayaga la joogtana waa qosle, waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid. Marka aad afar xabo ilma adeertaa aragtana D5 aan ahayaad leedahay. D5 qabiil keliya fanaan uma tihid, qabiil keliya fanaan uma tihid. Intaasaan fan ku soo jirnay, intaasaan fanaan soo ahayn. Qabiil kuma deeqo. Markaa fanaantaa qabiil kuma deeqo. Okay, markaad qabiil aad soo hadal qaaddo marka ama aad qabyaalad iclaamiso ood qabiil ku soo heesto.
Manaa waxay taagan tahay qabiil inama deeqo, maadaad fanaantiina qabiil kuma deeqo. Dee runna maaha, beenna maaha, ma oranayne. Macnaha waa runteeda inu leenahay, lagama labalabeeyo kulayl waxba ma runtaa talow runtaa faraha badan lala dhudiiday, runtu xanuun badana. Macnaha waxay ka wadaa un anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, maadaad fanaan Soomaaliyeed aad tahay reer qura ama qabiil quri kuguma filnaanayo. Marka waxa qurux badan bay leedahay inaad noqoto fanaan guud oo shanta Soomaaliyeed aad noqoto, si sumcad iyo karaamo aad ummadda ku dhex yeelato. Haddaba tani way ka duwan tahay meelaha soke aniga dadka qaar ay ka eegayaan ama ay Farxiyo Kabayare ay ka eegayso. Marka aynu ku soconno, waayo waxay ugaga duwan tahay ayaan idiin sheegi doonaa muuqaalka markaynu dhamaysano.
Qof kasta oo qabiilkaas aad duraysid ka mid ah way taabanaysaa, wuuna dareemayaa qabyaaladda aad ku dhaqmayso, kala saarsaarka aad ku dhaqmayso. Qofku qof kasta oo qabiilkaas ka mid ahaa dareemaya. Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan mogta.
Haddaba mid baa isweydiin mudan Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa, ee qabiilkuma qurux badnaa. Markaa Farxiya miyay qaldan tahay mise way saxan tahay? Way ka xanuun badan tahay Dayax Dalnuurshe tusaale ahaan iyo Ismaaciil Aarka. Waa laba fanaan oo Muqdisho jooga. Midna Hargeysa ayuu fanaan top ah ku noqday.
Oo isagoo fanaan ah ayuu madaarka Hargeysa kasoo duulay, uu Muqdisho yimi. Maalintu Hargeysa yiminayna muu ahayn fanaan saameyn leh oo la yaqaano. Maanta yimee xanuun ku tahay reer Hargeysa inuu Dayax Dalnuurshe yidhahdaha reer Hargeysa dad maaha ama dhalinyaro ma leh inuu yidhaahdo, iyo inuu Ismaaciil Aarku yidhaahdo, yimee xanuun reer Hargeysa ay ku haysaa. Waayo, qofka aan deegaanka u dhalanin, Dayax Dalnuurshe, oon deegaankiina kusoo barbaarin, fan hana aan kusoo hana qaadin Hargeysa, hadduu yidhahdo Hargeysa dhalinyaro ama ciyaal reer Hargeysa ciyaal iyo dhalinyaro aan waxba fahansanin weeye la yidhahdo, waxaa laga yidhahda loo cudur daro, la yidhahdo waxba waanu ka arag ama toloma xumaan bay u geysteen, waxyaaba badan la yidhahdo. Laakiin Ismaaciil Aarka haddii xitaa qalad ay kugu sameeyaan, macnaha beledka iyo meelahaad ku hana qaaday oo meelaha laga dhunto ee la yska dadbo. Marka Sharma Boy xanuun bay ku haynaysaa meeshii uu ku hana qaaday fan ahaan iyo shaksiyad ahaan iyo magac ahaan buu ku hana qaaday, ya in uu yidhaahdo ciyaal Xamar waxba iguma filna inuu yidhaahdo, xanuun gaar ayay ku haynaysaa. Marka waynu ku soconaynaa baylo daawada.
Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xikmaddu siiyey ee edebsan ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka usoo dhaweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. So ani ciyaal Xamaro waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed waa isugu kiimid. Qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaanka qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dalladu waaye ciyaal Xamarnimadu ye waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo.
Haddaba macnaha hala takooro Sharma Boy kama leh, si guud bay u hadashay. Marka waxaa tihi lacalla qofka idinkira ama idigu soo hana qaada, ama ha idiga dhasha ama yaanu idiga dhalanine, ama ha noqdo ama yaanu noqonine, macnaha haddii uu idinkiro, uu idigu xadgudbo, la xisaabtama, kula xisaabtama inayd respectka inaydid siinin, kula xisaabtama markaad aragtaan ku taada maanu kii ahayn, kula xisaabtama siduu idiin dadbay, uu idiin duduucay, uu idiin fogeeyey. Maalintuu idiin yimaadaan idinkuna u dadabtaan ood u fogeysaan ood u riixdaan. Saasay ka wadaa, waana xanaaqsan tahay. Waxaanay ka xanaaqsan tahay waxbaan waa tijaar marka lagu qofkaas waa qof kibraani ama qalada. Waxa weeye qofku meesha uu kusoo hana qaaday ma qurux badna marnaba inuu dhaleeceeyo, uu xumeeyo, marnaba ma qurux badna. Waxaan arkayay Sharma Boy markii uu lifeka ku jiray in ay Malyuun Maanka oo xaaskiisa ahi ay isku dayeysay inay odageeda afka qabato, lifeka ka bax ku tiraahdo, isku dayda inay xakamayso, balse wuu maqli waayey, waanu iska gundhiyey, moobilkana wuu kala fogaaday, wuxuu doonana wuu dhahay. Balse qofka basharka ee biniaadanka wuu qaldami karaa. Hargeysa maalintuu maagayey, Garowe markuu maagayey, intaba maanta way ka dareen badantay tani. Qofkaasi markuu Hargeysa maagayey muu arag waxba, kamuu arag Garowbana waxba kamuu aragba. Lacala inkastoo meel ay u dhalatay uu imika wax ka arkay, uu kadib yimi oo markuu Xamar ka imanayay uu Garowe imanayay, dee saamayn buu lahaa. Garowe waxa lagu soo dhaweeyey tignik iyo ciidan baa soo dhaweeyey, waa la ilaalinayay, waa isaga iyo Maslax Miday hareeraha laga socday Garowe. Maxay ahayd sababtu? Muxuu shacabka la dheeraa? Wuxuu dheeraa famos. Way biladay kugu taxeen reer Muqdisho, way ku cumaamadeen reer Muqdisho, way ku hagar baxeen reer Muqdisho. Gudaafada dad wax ku duubaysa kugula duubayeen. Jeebku shilin male ha loo buuxsho, shahaadadu macno male hala shaqaysto, shan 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 wada markaad lahayd. Dee gudaafada wixii kula yaacayay ee wax kula duubayey ee kamarada kaa duubayey ee muuqaal kula jiray iyaga ahaaya. Mid reaction kaa bixiya iyo mid kusoo garab istaagaba, Ismaaciil Xaaji Cabdallah ka mid a, Kin CK baa ka mid a. Ciyaal Xamar waa sumcad, macnaha respect adduunyada. Dadka magaca iyo maamuuska lahi meelaha ay wax ku noqdaan way qadariyaan. Qofka reer Xamarka ahi hadduu jaamacadda Camuuda Boorama ka baxo, Boorama xushmad buu u hayaa. Wuxuna meesha wallahi waa meesha wax kusoo bartay. Qofka makaaniga ah ee engineerinka ah ee Ingiriiska kusoo barta, Ingiriiska xushmad buu hayaa, inkastoo aanay fahmayn Soomaaliya, haddana waxaa Ingiriiska wallahi waa meesha wax badan baan kusoo bartay, macnaha xushmad buu haynaya. Wadamada kale ee Yurubta wuu uga duwanaanaya, inkastoo ka baxday iminka Yurubta. Marka waxa weeye Sharma Boy waxay ahayd in reer Xamarku ay uga duwanaadaan dadka kale. Hadalku waa intaas, laguma meeraysto. Sharma Boyna waxaan ka codsanayaa, dad badan way ka hadleen, mana qurux badnaa maadaad fanaan Soomaalida tahay raabkaas ka qabiila.
Reer hebel sandaradii baana ay tali jirtay, soo boodi jirtay, yadii moodeen idaba socda, raabkaas ka saasaaba iska qabyaaladaasa. Marka waxaan qoran lahaa salka dhulka u yaro dhig, xaaladana yaro deji. Aad baanad u mahadsantihiin. Farxiyo Kaba Yarana hala yaabina oo qof cadhootay, oo qof weliba wax garaa ka cadhootay, oo qof weliba Sharma Boy marka la dhaho Muqdisho iyo Xamar baa la xasuusanayay, runta dii la doonayay wey. Marka ummadda Soomaaliyeed aad marna tidhahdaan Muqdisho waa hooyigii ummadda Soomaaliyeed, marna qofka kasoo dhex baxay ee ka magac kasoo dhex yeeshayna aad tidhaahdaan annagu reer hebel nala yihi. Macnaha waxa weeye qofka 100 reer Xamara baa jira oo Xamar u dhashay, oo Xamar ku hana qaaday, oo ku dhex dayacan, balse Ilaahay shimbir buu haddana kaaga dhigi karaa. Marka kuwaana Ilaahay baa shimbir weli uga dhigin, Sharma Boyna Ilahay baa shimbir uga dhigaya. Intaas hadal kusoo koobaya. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xugmi doona, waxaan iga tegaysaa amaana Allah.